Guud adeerkay, suldaanka guud adeerkay ee beelaha reer Maxamuud, Suldaan Ina Hobo Hobo. Madasha maanta waxay ahayd taageerada ay muujinayaan salaadiinta dhaqanka beelaha Ciise Muuse iyo ardaayadooda kala duwan. Doonayaa maanta in badan bulshada reer Somaliland khudbadayda iyo siyaasadayda way haysaa. Madasha maanta waa mahad celinta dhaqanka oo keliyaata. Madasha maanta waxay ahayd taageerada ay muujinayaan salaadiinta dhaqanka beelaha Ciise Muuse iyo ardaayadooda kala duwan. Waxa aan doonayaa dhallinyarada iyo haweenka markaynu halkan ka baxno waynu lugayn doonaa in yaroo 50 tallaabo ah, waayo anigu ma ihi guddoomiyayaasha iyo madaxda dadka laga riixo iyo kuwa xilalka u dhiibateen aydaan arki karin. Maanta iyo maalmo badanba waxa aan lugayn doonaa magaalo kastoo dalka ku taalla oo dadkaygu joogaan. Waarkan halkan ka baxo waynu israaci doonaa. Kelmadda mahadcelintoo quriyaataan salaadiinta dhaqanka siinayaa. Maanta farxad iyo raynrayn bay ii tahay inay garbaha iga taagan yihiin ardaayada beelaha Ciise Muuse. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa, haddii aan shalay toole ahaa inan Subeer Awalka ah Jibriila Bokor, maanta waxaan aba Ciise Muuse ka ahay Aadan Ciise. Cidda aan ka sii noqon doonana waynu sugaynaa. Inan reer Somalilaana baan ahaa. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo salaadiinta dhaqanka beelaha Ciise Muuse iyo ardaayada ay hogaaminayaan. Waxaan uga horraysiinayaa mahadcelinta suldaanka guud ee beelaha reer Faarax, Suldaan Aadan Cawil. Waxa aan hambalyo u dirayaa jiif caaqilka guud ee beelaha reer Maxamuud, Jiif Caaqil Khadar Jaamac. Waxaan hambalyo u dirayaa iyo mahadcelin jiif caaqilkii guud ee beelaha Ciise Muuse yeesho oo halkan jooga, Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Siciid oo beelaha reer Iid la hogaaminaya. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Xasana Bokor, Suldaan Cabdi Dhuuxyare. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, Suldaan Cismaan. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Cabdalle Cabdulle Cabdalle Qoyan, Suldaan Cabdikariim Fariid. Waxaan u mahad celinayaa ugaaska guud ee beelaha Dan Wadaago, Ugaas Cabdi Cali Qoti adeerkay oo ku akoray. Waxaan u mahad celinayaa dalladaha dhallinyarada beelaha Ciise Muuse halkan ku sugan, dallada guud ee dhallinyarada Ciise Muuse ee Han Mideeye. Waxaan u mahad celinayaa dallada guud ee beelaha dhallinyarada Ciise Muuse Hayaan. Waxaan u mahad celinayaa haweenka kala duwan ee halkan jooga. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada beelaha kale Subeera Wale halkan ku sugan. Waxaan u mahad celinayaa ugaaska guud ee beelaha Bokor Ciise oo halkan madasha mudanta ka ahaa. Waxaa maanta halkaa waxa ay salaadiintan iyo ugaasyadan iyo jiif caaqiladani hoggaan ka yihiin. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa suldaanka guud adeerkay, suldaanka guud adeerkay ee beelaha reer Maxamuud, Suldaan Ina Hobo Hobo. Waxaa halkaa ka arkaysaan salaadiinta madasha jooga iyo ugaasyada, jiif caaqilada guud ee halkan jooga. Haddii la isxaman jiray, maanta ardaayada ay hogaaminayaan bay matalaadooda haystaan. Waxaanu heshiis ku nahay in urur siyaasadeedka Ogaal ay cudud iyo caqli iyo dhaqaaleba la garab istaagaan. Waxaanu heshiis ku nahay inay salaadiinta iyo odayaashayda meesha fadhiya go'aamin doonaan farta madaxweynenimo ee dalka ka dhacaysana cidday siin doonaan. Waxa aan doonayaa inaan uga mahad celiyo taageerada muggalay halkan ka muujiyeen. Waxaan shacabka reer Somaliland u dirayaa Inaan dalka oo dhan ku tartami doono, tuulo tuulo, gobol gobol, inay matalaadda dhallinyaradii haweenka haysanno, inaannu xisbinimo ku tartami doonno. Waxaan halkan ka beeninayaa Roodi waxaa xafladda ka bixinaya Kulmiye. Waxaa taa beeninaya haddaanay dadka reer Somaliland la barin. Waxay dadku la yaabsan yihiin qof dhallinyaro ah oo haween ah oo aan shirkado baatroola lahayn, oo aan shirkado baatrool lahayn, oo wasiir noqon, oo xildhibaan noqon, oo cidna dhabarka ka riixayn baa halkan iman doonta. Maalin kasta waxa dhabarka naloo gelayaa ninaan tabartayada iyo tacabkayaga waxba ku lahayn. Waxay dadku aamini kari laayihiin halkan waxaa yimid dad dhallinyaro ah. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa ayaanu soo bandhigi doonaa cududa dalku ka yaabo. Dhallinyarada waxaanu sheegayaa iyo haweenka, cududaa halkaa ku arkaysaan iyo ta arki doontaan waa iga waleerooda. Waxa weheliyo keliya dhalinyar iyo haween ardaa kastoo Somalilaana ka mid ah. Waxaanu u taaganay isbeddelka dalka, waxaanu u taaganay dowlad qurux badan oo dalka ka dhalata. Waxaanu soo dhoweynaynaa heshiisyada dhaqangalka ah ee horumarka dalka ka ah. Insha Allah waxaa noo ballana si isbeddel siyaasi oo cusub dalka looga helo, si ay xisbiyada dalka ka imanaya waa jaangooyayaasha siyaasadda, waa hagayaasha bulshada. Insha Allah Somaliland waxaan rajaynayaa inay ogaal ka dhigaan xisbi qaran sida beelaha Ciise Muuse ugu midaysan yihiinna. Insha Allah beelaha kale dalkuna cudud ugu raaciyaan. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan halkan kuga mahad celinayaa guddiga qurba joogta Dan iyo Duco oo qaadhaanka xafladda lagu qabtay keenay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddida Dan iyo Duco, Aniis Cabdi, walaalkay Cali Jirde, xogayaha Ibraahim Shaakir Fariid, afhayeenka Dan iyo Duce qurba joogga, walaalkay Cabdiraxmaan Xasan Cali Hayste. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ragga odayaasha ee Dan iyo Duco ku abtirsadee qaadhaanka xafladda bixiyey. Waxaan rajaynayaa ururada kale iyo ragga magacyada reerka isticmaala inay iyaguna kuwaasoo kale noqdaan. Kama warwarsan inaanu isgaadhi doonno. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada iyo haweenka qabanqaabiyaasha barnaamijka, dhammaan salaadiinta garbahayga taagan. Waxaan leeyahay waxaa gudateen waajibaadka lahaydeen, dalkaa u hiiliseen. Inan la koriyay oo lagu tabcay baan ahay. Tamartayda marka lagu daro tamarta tolkay, insha Allah dalka waxaa ka dhaca waa la arki doonaa. Aad baan idin salaamayaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.